Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa soo qabtay khamri tiradiisu dhan tahay 412 dhalo, kaas oo ciidamada booliska gobolka Togdheer ee saldhigyada kala duwan ee magaalada Burco ay ku soo qabteen howlgalla ay sameeyeen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Kaashaano Dhexe Khadar Faarax, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah saldhigga dhexe magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey khamrigan tiradiisa iyo sidoo kale eedaysanayaashii gaadiidkii lagu soo qabtay.
Maanta way bishu tahay 1 bishii lixaad 2025. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa laba khamri. Labadaa khamri ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay soo qabteen wiigan gudihiisa. Khamriga koowaad 22-kii bishaa la soo qabtay, taliyaha dhismaha ciidanka u lahaa iyo saldhigga Aadan Salabaan iyo Faarax Omaar oo xoojinayaa soo qabtay, waa 310 litir iyo gaari noocaa. Isla 30-kii bisha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, taliyaha saldhigga dhexe ee Burco iyo taliyaha saldhigga Axmed Cali iyo ciidankiisu iyagoo iskaashanayana waxay soo qabteen 102 litir iyo laba eedaysanay. Khamrigaas waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda, qaybo ka midina aanu horgeynay. Waxaan halkan uga digaya cid kastoo ku hawlan inay keento oo ka ganacsato ama cabto khamriga inuu dembi yahay. Waxaan isla ognahay ciqaabtiisu ay labalaabantay oo la kordhiyey. Haddaba waxaad moodaa in mukhaadaraadku keeno inaanu danba ka lahayn, cabuuna aanu dan ka lahayn. Booliisku mar raba daali maayo. Wiigan gudihiisa 20 eedaysana in ka badan baa xabsiga la geeyey. Waxaad arkaysaa dadka kii aad ugu jeclayd, dadka kii aad isleedu ugu wanaagsan yahay oo daba socdaa qof lagu eedaynaya khamri ama kii soo qabtay wax ka sheegaya. Waxaa ayaan daraa taliya saldhigyada degmada gobolka Togdheer qaybo ka mida in lagu dhaliilayey inay soo qabteen. Booliisku waxaa ma geyo, booliisku cod waxa weeye dembi kama galo. Booliisku qof la soo eedaynaya loo keenaa, garsoore maaha booliisku. Annagu maxkamad baanu horgeynaa. Marka qofka lasoo qabto lagu eedeeyo inuu iibinayay ama ka ganacsanayey, annagu garsoor baanu horgeynaa. Garsoorka cadaaladda hormariya, garsoorka ayaa cadaaladda mariya. Waxaan leeyahay laga waantoobo ciidanka booliiska idin shaqaynaya, eed ma geeyo. Waa kaa ku awlan inuu waxaa ka shaqeeyo soo qabto, horgeeya maxkamadaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay bulshooyinka gobolka Togdheer, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa ula shaqaynaysaan ciidankiina booliiska.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.